Weliba adigoon i ogeyn.
Aniga ma maqlaysaan waryaada? Hee mudane, hawl adag ayaa soo korodhay. Marka albaab kastoo laga soo galana ilaalo gaara waa in la joojiyo. Qof kastoo soo galana waa in la baadho. Xataa hadday shimbir gurigan soo dulmarto waa in la dilaayo, la toogtaa. Ilaa midi bay boobsin kartaa, way dili kartaaye. Alla wayo way, tallaayo tallaay, caway waan ku ogeyna soo laabatay.
Hadda ayaan jaanis haystaa, waa inaan xisaabteeda bil wareejiyaa. Yes, hadda ayay sheekadu maraysaa bartaan rabay. Ayaan waxaad ii dhibtay kalsoonidaada.
Waaralkeed iga hadhaysaan dee, mee suuliga laygu dhex dilaad rabtaan? Cawo wax walbaa way ka suurtoobaan, suuliga xataa way ka soo dhex bixi kartaa. Markaa iska soo gala, waxba iska arki mayne, iska soo gala. Ma oga xilli ay soo weerari doonto. Talo ma fadhiistaa? Iga daawantaasi ka hoos jirtaa ila goysaabe. Laakiin kaale, talo istaaga masee kaajaa? Ma iga daa kaaji maayabe, waan iska baxayaabe inamarsha.
Naamir, qof ayaan ku barayaa qorshaha inagula jiraa.
Qofkaas yuu noqon karaa?
Yuusuf, soo soco.
Walaal.
Yaa?
Istaji, istaji, anigaa wax walba ku oge.
Awo, ninka miyaad garanaysaa? Wuxuu la socday ayaan oo waa qareenkeygii. Maalinta ayaa guriga naga saaraysayna waa ninkii la socday.
Naamir, istajiyo, fadhiiso horta. Horta ninkan aan ku baro waa walaalkay, barasho wanaagsan. Qorshaheennana qaybta ugu muhiimsan ayuu kaga jiraa. Ninkani markii loo sheegay in la dilay ayuu ka yimaaday America. Kadib maalinkii aan wada hadlaynayn dhakhtarka ku jiray ayuu maqlayay qorshaheena. Ayaan ayaa bilowday, waxay ii keentay lacag si aan kaaga tago. Markii aan diidayna waxay ii adeegsatay rayska. Qolkana bannaanka ayuu ka taagnaa markii aan wada hadlaynay, qorshaysanayna wax walba. Markaa sidaas ayaanu uga mid noqday qorshaheena. Kadib waxaan isla meel dhiganay inuu kasoo galo qorshaha dhanka ayaa. Waxaanu ogaaday in ayaan u baahan tahay qareen. Sidaas ayaanu uga mid noqday tiimka ayaa. Idinkana markii guriga laydinka saaray waxba idiimuu qaban karay. Sidoo kale arrintii ugu weyneed ee dhinaca dhakhtarka isaga ayaa inaga dhameeyey. Sidaas ayuuna kaga mid noqday qorshaheena.
Haa, waa runteed. Dhowr bilood ayay igu qaadatay inaan la kulmo oo tiimkeeda ku biiro. Sidoo kale hal sanno ayaa agteeda ku qaatay sidaan walaashay ugu aaro. Qorshuhuna sidaan rabay ayuu noqday. Waxaanay soo bandhigatay jacayl, waxaanay iga dhigatay gacanteeda midig. Haddana qorshuhu wuxuu ii marayaa bartii ugu fiicnayd. Lacagteediina gacanta waxaan ku hayaa haaf oo haaf.
Ma hubtaa lacagteeda bar inaad gacanta ku dhigtay?
Haa, gacanteeda ayaan ku hayaa lacagteeda iyo hantideeda oo dhanna. Iminkana waxaan kagala wareegi doonaa si sharci ah oo iyadoo gashay. Markay faramadhnaatana waxay dareemi doontaa qaladkay naga gashay.
Waa runtaa walaalo, taasi waa bilowga arsigeena.